Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Gallayr oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Haddaba qof noocee ah ayuu ahaa Cali Khaliif Gallayr? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Allaha u naxariistee Brofesor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta muddada dheer kusoo jirta siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna soo qabtay khilal ay ka mid ahaayeen xilka ra-iisul wasaarenimada sanadkii 2000. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka mid ahaa dadka aadka u yaqaana Brofesor Galaydh, ayaa VOA da kaga warramay taariikhdiisa iyo muddadii uu yaqaana marxuumka maanta geeriyooday.
Horta Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii Firdowsaaga geeyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo eheladiisii na samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo. Cali Khaliif wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalkan muddo dheer ka shaqeeyey, wax soo qabtay, aqoontiisa ugu deeqay. Aniguna intaan hadda maskaxdaydu ilen waa maskax oday oo waa sii gaboobaysaa. Waxa weeye Cali Khaliif wuxuu ahaa wasiirkii warshadaha 82-dii. Intii ka horreysay kolkaa wuxuu ahaa wasiirkii bilaabay warshadda Mareerey ee sonkorta bilaabay buu ahaa. Ma garan karo, 82-diibu kolkaa dalka ka baxay, Maraykankiiyo xaggaasuu aaday. Wuxuu soo noqday, uu dalkan ku soo noqday 2000. Wuxuu ka qeyb galay shirkii Carta ee Soomaalida lagu heshiisiinayey, ee dowladdii qaranka Soomaaliyeed kolkay burburtay kadib dowladdii lagu dhisay. Cali wuxuu ka noqday dowladdaas prime minister, wasiirkii koowaad buu ka noqday. Halkanaa la yimid magaalada Xamar muddo kolkaa halkanay dowladda ku shaqaysay. Dowladdaasi muddadeedu ahayd 5 sano.
Xildhibaan Cali Jaamac Jingili oo ka mid a golaha shacabka ayaa u sheegay VOA in Cali Khaliif uu ahaa qof aftahana, laguna yaqaano karti, khilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii dalka soo mara, laga soo bilaabo dowladii militariga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa tacsi tiiraanyale oo run ahaantii geerida naxdinta leh Professor Cali Khaliif Galaydh oo si degdeg oo kedisa ku timi. Kulligeen waxaynu u joognaa oo waajahaynaa geeri. Cali wuxuu ahaa haldoorka Soomaaliyeed, wuxuu lahaa aqoon aada u sarreysa, wuxuu ahaa geesi aftahama ah, wuxuu soo qabtay darajooyin fara badan. Guddoomiyaha degmada Afgooye markuu wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka bilaabay ilaa uu ka gaadhay agaasimo guud uu noqday, maareeye guud uu noqday warshadii weyneed ee Jowhar. Markii dambena mashruucii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya laga sameeyo buu maareeye guudka ahaa ee Mareeraya ee sokorta ee 300 ee malyuun ee dollar ku kacay. Wuxuu ahaa wasiirka warshadaha. Jaamacado caan oo Maraykana ayuu macallin ka ahaa oo professor ka ahaa. Cali wuxuu ahaa runtii nin geesiya, aftahamo ah, run ahaantii ummadda Soomaaliyeedna kaalin weyn ku lahaa siyaasaddeeda, dhinac walba ha noqoto.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi wuxuu ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii uu soo dhisay Cali Khaliif markii uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna VOA da kaga warramay qofnimadiisa markay timaado muddadii soo wada shaqeeyeen.
Cali Khaliif wuxuu ahaa nin siyaasiyo weyn, halgamaa ah, dagaalyahana, codkar ah, aqoon-yahana, nin buuxa oo kaamil u ahaa. Markii uu ra-iisul wasaaraha noqday, anugu xildhibaan baan ahaa. Usbuuc ka bacdina waxaa la iigu yeeray inaan wasiirka warfaafinta ka noqdo kabinetkiisa ama xukuumaddiisa. Cali Khaliif intii ka dambeysay saaxiib baanu ahayn. Nin u halgamaya buu ahaa midnimada Soomaaliyeed. Wax badan buu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay dib u heshiisiinta iyo midnimada. Dib u heshiisiintii reer waqooyiga ama reer Somaliland buu ka qayb galay. Wuxuu ka qayb galay shirkii Carta oo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed.
Waa midka uu ku noqday ra-iisul wasaaraha. Gacan weyn baan ku siiyey markii uu ra-iisul wasaaraha noqonayay, aniga iyo dad badanba. Dabeedna muxuu ahaa, markii uu ka dhacay ra-iisul wasaarenimadii, wuxuu ka qayb galay shirkii Imbagaasi baan isugu nimid oo 2da sano socday. Door weyn buu ka qaatay in natiijo halkaa ka soo baxdo.
Saciid Qorsheel oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida wuxuu ka mid yahay dadka muddada dheer yaqaanay marxuumka maanta geeriyooda Cali Khaliif, wuxuuna VOA da si kooban uga warrama taariikhdiisii.
Cali Khaliif Galaydh runtii wuxuu ahaa nin xilliyada anigu aan bartay xilligii kacaanka ay ahayd horraanteedii, waa markuu sidam uu wax ka dhigayay ama ka ahaa madaxda iyo sonkortii, warshadii sonkorta, iyo markii dambe uu wasiirka uu noqday warshadaha. Marka nin aada runtii raggii aqoonta lahaa oo Soomaaliya ku soo noqday oo u bihibeeyey in muxuu aqoontooda dalka ay waxtaraan buu ka mid ahaa. Aad buuna runtii wax weyn uga qabtay oo taariikh hadda aan nina inkirayn ayuu ku lahaa xilligaas.
Allaha u naxariistee marxuumka dadka yaqaana waxay ku sheegeen inuu ka mid ahaa dadka sida weyn u diidanaa faragelinta dowladaha shisheeye, gaar ahaana kuwa deriska la ah Soomaaliya, siduu VOA da u sheegay xildhibaan Sakariya Xaaji.
Waxaanu aniga isagu mar walba jaal ku ahayn kasoo horjeedka faragelinta ajnebiga, shisheeyaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha aan dariska nahay oo Etoobiya ugu horeyso. Arrintaas buu aada iyo aada ugu adkaa, aniga isaguna aanu heshiis ku ahayn. Ilaahay subxaanu qaadir ah waxaan ka baryaynaa inuu qabrigiisa u qaboojiyo, annagana samir iyo iimaan, ehelkiisana bedel khayr qaba.
Cali Khaliif Galaydh oo hore usoo noqda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muddooyinkii dambe afkaartiisa siyaasadda wuxuu u wareejiyey dhanka gobolada waqooyi, gaar ahaana maamulka Somaliland, isagoo waday olole loogu magac daray tabliiqeynta siyaasadda Soomaaliya.
Saraakiisha caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey in xanuunka COVID-19 laga helay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo Khamiistii ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegtay in natiijada baaristii la mariyey brofesorka xalayto ay soo baxday. Jacfar Kukay ayaa faahfaahinta arrintaasi waxa uu ka wareystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Mukhtaar Yuusuf Muuse.
Bismillah, walaal Jacfar, waan ku salaamayaa marka hore. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga Professor Cali Khaliif Galaydh oo booqasho shakhsi ah ama rabitaankiisa ku joogay magaalada Jigjiga. Si guud xukuumad ahaan waa lala socday joogitaankiisa. Kadib xaalada caafimaad baa kusoo kordhay. Saddexdii cisho ugu dambeysay xanuunkiisu waan la soconnay annaga wasaaradda caafimaad ahaan. Si sahlan buu markii hore ku bilaabay. Kadib maanta 1:15 ayuu ku yimid geeridii xaq ahayd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii ehelkiina waan uga tacsiyadeynaa.
Waaya, marka wararkana soo gaaraya qaarkood baa sheegaya in xanuunka uu u geeriyooday brofesoorku uu yahay COVID-19. Idinku ma ogaateen xanuunka sababay geerida Brofesor Cali Khaliif Galaydh?
Saddexdii cisho u dambeysay shakhsiyan waan booqanayey, waan run ahaantii waan ka warhayey xaaladiisa caafimaad. Waxaa ugu horeyn historygiisa macaan buu marka hore lahaa, kadib qufac iyo qandho badan ayuu lahaa. Xalay habeennimo ayay hawadu naqasku marar kamida uu yaro qabtay. Saaka aroortii baan tiim caafimaada oo aan ku qornay baa jiray ilaa maalinkii uu xogtiisa nala soo wadaagay. Tiimka caafimaadka waxay ku dadaalayeen waxyaabihii muhiimka u ahaa qof xaaladiisa caafimaad ayna critical ahayn lagula tacaali lahaa, hadday tahay fluidyadii, hadday tahay dawooyinkii, hadday tahay baaritaanadii kokoobnaa intaa dhiigga laga soo qaado lagu diyaarinayay mashiinada laboratoryga. Labadii cisho hore isbeddel fiican buu lahaa, xaaladiisu way soo wanaagsanaanaysay. Waa shalay ayay xaaladiisu waxoogaa culays ka bilowday. Waxaan ka codsannay inaan maadaama hotel jooga aan ka qaadno, aan geyno hosbitaalka. Cudurdaar uu yidhi halkan aniga waxay adig qaban karaysaan inaad igula dadaashaan. Run ahaantiina xaaladiisa caafimaad marka wuu soo reynaya anagu aan lahayn cabsi badan maanaan ka qabin inuu sida dhibka yar ay xaaladiisu culays u gelayso. Kadib baaritaanadii aan sameynaynay, hadday dhiigkar tahay, hadday macaan tahay, hadday COVID tahay, intaba walaal waan sameynay. COVID baan ka baadhnay, kolley PCR maashinada caalamka wax lagu wada baadho dadka ku baadhanin baan ku baadhnay.
Natiijadii late bay soo baxday, caawa ahaan bay soo baxday, maadaama aan laba jeer ku celinay oon hubinaynay inuu 100% report lagu kalsoonaan kara inuu noqdo. Waxaa noo caddaatay inuu cudurka COVID-19 uu positive yahay. Macnaheedu ma aha 100% xanuunka dilay waa COVID-19 keliya, laakiin inuu xanuunka hayay mid kamida uu yahay COVID-19. Waayo markiisi hore macaan iska lahaa, late markii dambe xitaa hypertensive, yani BP-giisa waxoogaa kor buu yar kacsanaa. Maadaama oo markii horena shaki xoog badan aan ka qabnay, waxaa markii dambena na caawiyey mashiinka resultiga uu soo saaray ayaa noo cadaysay.
Waxaad ii sheegtay in aan isbitaal la geyn oo lagu dabiibayay hoteelkii uu ka deganaa magaalada Jigjiga. Dabcan waxaad kaloo sheegtay in xanuuno kala duwan uu hore u qabay oo macaanka iyo dhiigkarku ay ka mid ahaayeen. Dadka ay xanuunadaasi qabana marka COVID uu ku yimaado dhibaato fara badan bay la kulmaan oo waxay u baahan yihiin qalabka lagu neefsado iyo daryeel gaara. Marka ma helay daryeelkii uu u baahnaa maadaama hoteelkii uu deganaa uun lagu dabiibayay?
Walaal, marka guud aan sawir kooban kaa siiyo nidaamka COVID-19 dalka Ethiopia uu uga howlgelayo. Hadda guideline-ka u dambeeya WHO iyo dalka Ethiopia lagaga shaqeynaya waxay ahayd haddii uu qofku qabo inuu adeeg caafimaad ka helayo goobta uu joogo, in loogu samayn karo home care isolationkii caadiga ahaa oo guriga uu yacni care ku heli karayo, iyada oo loo sameynayo accesskii inuu telefon heli karayo, inuu xaaladiisa ka warbixin karayo, inuu xirfadlayaal caafimaad oo booqanayo la heli karayo. Marka guud sawirka yacni qaabka hadda dalka uu, maadaama oo hosbitaaladii haddii la wada dhigo goobihii ay suuragal noqon weyday, waxaa la qaatay home care based adeega inuu helo qofku. Intaa waxaa ka dambeeyey xaaladiisa caafimaad waqtiyadii ugu dambeeyey, aan odhan karaya 4-tii saac ee ugu dambeysay bay annaga ayna tustay inuu complication badan uu sameynayo. Intaa wixii ka dambeeyey kolley dadkii faamilkii iyo ehelkiiba way la joogeen, waanu soo booqanay, waanu aragnay, waxaan isla qaadanay inaanu geyno hosbitaalka. Kadib waxaa jirta dhismayaal waaweyn oo dawli ah oo protocolkiisa iyo maadaama ninkan ra'iisul wasaare wadan soo maray meel ku habboon annagoo privacygiisa kor u qaaday. Nasiib darro, intii aan xaaladda gacanta ku haynay waxaa soo kordhay in xaaladiisu ay marba mar soo cuslaanaysay. Waxaanu ku dadaalay inaanu hoteelka uu degan yahay aanu isticmaalno qaab hosbitaal ahaan oo kale. Waxaan keennay waxyaabihii necessariga ahaa ee kadib hosbitaalka inta aanaan gaarsiinin bay ku timid qadartii.
Maxaa idinkaga qorshaysan dadkii booqanayay, maadaama aad ii sheegtay in natiijadu ay xalay uun soo baxday ee la ogaaday in xanuunka brofesoorka hayay uu ahaa COVID-19? Maxaa idinkaga qorshaysan dadkii booqanayay ee ehel, asxaab iyo mas'uuliyiinba isugu jiray? Mase jiraan qaar calaamadaha xanuunkaasi COVID-19 lagu arkay ilaa iyo hadda?
Walaal, waxaan sameynay si guud dadka ehelkee u dhowaa kolley si way la tacaamulayeen iyagii oo xidhan maskigii waxyaabihii preconditionka ahaa. Annaguna sidaasoo kale annagii protectionkii waxyaabihii muhiimka ahaa annagoo isticmaalina ayaanu soo boqonayn. Hadda waxa ugu muhiimsan ee annaga ay tahay inaan sameyno waxa weeyaan in case haddii qof kamida dadka ka agdhow oo calaamadaha isku arko inaan baaritaankii u sameyno, kadibna haddii uu xanuunkii jiro aan manage karayno haddii la yidhaahdo.